Waxay maanta u daaran yahay iclaamkani inaynu baraarujin iyo ogeysiin sameyno ku aadan maalinta ciidda. Waxaan ognahay dhibaatada shilalka gaadiidka ee soo noqnoqda ay ku hayaan naf iyo maalba dadkeena, oo aynu maalin kasta ku weyno naf qiimo badan, oo aynu maalin kasta ku weyno adduun aada u fara badan. Isla maalintan ciidda waa maalmaha ay dadku ay dabaaldegayaan, islamarkaana ay isugu yimaadaan goobaha iyo safarada dalxiiska ah. Maalmahan oo kale waxaa bata shilalka gaadiidka oo ay sabab u tahay in ay bataan baabuurta faraha badan ee laga karaysanayo macdarada iyo dadka iyaga kale ee la xidhiidha. Sidoo kale maalmahan waxaa aada u bata in ay baabuurta kaxaystaan dad aan lahayn aqoontii darawalnimo oo iyaduna caado ah. Waxa uu daaran yahay iclaamkaygana maanta kow in aanu ku wacyigelino dhammaan cid kastoo ay qusayso qofka macdarka wax karaynaya inaanu ka karaynin qof aan liisankii wadanimada darawalka aan haysanin. Waxaanu faraynaa waalidiinta gaadiidka iyagoo ay leeyihiin u dhiibo ubadkooda maalmaha ciidda iyo maalmaha farxadda inayna ku aaminin ilmahooda si aanu khatar naftiisa u gelinin iyo nafahoodaba. Taasi aanu uga jeedno maalmaha waxa caado ah oo dhacda in ay caruurta ama dhalinta yaryar ay kaxaystaan gaadiidka iyagoon aqoon badan u lahayn, islamarkaana wadooyinka ay speed ku maraan, speedkaasoo sababa in ay shil galaan, shilkaasoo asan sababa in ay naf iyo maal labadaba weyno. Waxaanu codsanaynaa cid kaste oo ay qusayso oo xukuma, maayar, guddoomiye magaalo, inuu fariintaydaas isna gaadhsiiyo magaalo kaste in ayan macdar ama cid kastoo wax karaysa ayna gaari ka karayn karin qof aan darawal liisanimadii darawalnimada aan haysanin. Taasi oon uga jeedno qof aan maanta aan gaadhi aan garanayn kaxeeyo oon garan karin khatarta ka iman karta. Waxaanu isleenahay oo iyaduna lagama maarmaan ah shilalka soo noqnoqda ee ka dhaca Somaliland inta ugu badan waxa sababa wadaha sababa. Wadaha wuxuu ku sabana waa speedka weeye. Speedka haddii uu batay speedku, khatarta shilkaasina way badanaysaa. Waxaanu codsanaynaa wadayaasha gaadiidka dadweynaha in ay waajib tahay xidhashada seat beltka ama suunka beelku waajib yahay, kaasi oo gaadhiga sababta loogu sameeyey ay tahay inuu safety, badqabka wadaha iyo arda qofka rakaabkaaba ay ka mas-uul tahay. Waxaan markaas si guudka wasaarad ahaan codsanaynaa in amaawiirtaas ciidda ku aadan in ay fusho. Waxaanu ka codsanaynaa oo halkan lagu weheliya taliyihii taraafikada qeybta nabadgelyada waddooyinka. Waxaanu mar iyo marar badanba ku celcelinaynaa masiibadaas dadsameega ah sidaynu u yarayno in aynu ka feejignaano wax kasta oo keenaya shil. Waxaanu codsanaynaa oonu ka codsanaynaa qeybta taraafikada nabadgelyada waddooyinka inay kaantaroolada dadka ka gudbaya ee safarada u ah magaalooyinka kale in aan loo ogolaan qof aan liisan sidanin, wada aan liisan sidanin inuu dhaafo.
Fariintan waxaa idinka timid waaxda wacyigelinta ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland.